Soonku xikam iyo asraar iyo sirooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay oo ruuxda iyo jismiga iyo mujtamacaba khusaysa. Faa'iidooyinka ruuxiga ah ama aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah maamuus Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu maamuusayo fii waqtin khaas oo ah habeen dhexdhacaya leylatulqadriga oo soomka dhexdhacaya. Habeenka asaga Ilaahay sharafkiisii qiimigiis ayuu inooga sheekeeyey. Suuraddan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay, iyadoo Ilaahay meelo kalena uu ku sheegay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, oo Qur-aanka soo dejintiisii ayaa laba ah. Marna waa markii lawxulmaxfuudka laga keenay si guud asagoo dhammaystiran oo samaa u dunyaa la keenay, baytulmacmuurka ayaa la keenay. Marna waxa weeye waa markii Nabiga sala Allahu alay wasalam kolba xasba alxaajaad lagu soo dejinaya taqriiban ilaa 23 sano. So marka habeenka ugu fadliga badan habeenada ayaa la soo dejiyo. Ilahay yidhi Qur-aankiisina noogu sheegay leylatulqadriga inay tahay. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga la yidhahdo oo sharafta habeenkeeda ah ayaan soo dejinay. Hadday sharaf iyo karaamo jirto, habeenkii ay dhex dhacaysay ayaan Qur-aanka soo dejinay. Ilaahay subxana wa tacala isagoo nagu baraarujinaya fadligeeda ayaa wuxuu yidhi wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylatulqadri miyaad garanaysaan, aqoon ma u leedihin? Markaasuu Ilaahay nooga jawaabay sharafta iyo karaamada ay leedahay. Leylatulqadri, leylatulqadriga khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Min alfi shahrin, u fiirsa, sanadkii meeqa bilood wey? Waa 360 maalmood sanadkii. Markii 1000 bilood lagu dhufto taqriiban wuxuu noqonayaa 83 sano. 83 sano cibaado aad soo cibaadaysanaysa Ilahay daraaddiis ayay ka khayr badan tahay halkaas habeen oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Si loo dadaalo marka habeenka Ilahay wuu qariyey, habeenka asaga mucayan lagama dhigin, si loo dadaalo oo dadaalku uu joogto u noqdo. Marka leylatulqadriga 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, waa kow, waa sharafta ugu weyn oo lagu sheegay. Waxaa kaleeto Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay inay malaa'igta soo degayso. Malaa'igta way sii kala fadli badan tahay, malaa'igta kii ugu fadliga badnaa ayaa haddana habeenkaas ardada imaanaya. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, xayun fardun samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay maanta, iyadoo ayna soo haraysay bishii Ramadaan ee barakada badnayd, faa'iidooyinka soomka. Saan wada dareemayno, soomku marka laga soo tago amridda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u amray, kuwa hore iyo kuwa dambaba, haddana wax kastoo Ilaahay addoomihiisa u amro oo uu ku dadaala dhaho faa'iidooyin ayay leeyihiin. Maanta marka waxaan kusoo gaabsanaynaa khudbadeenna faa'iidooyin saddex ah oo kala ah faa'iidada soomka ay u tahay qofka, ay u faa'iideynayso ruuxdiisa. Qofka soomka si guud muxuu ka faa'iidaysanayaa si gaar ah, oo faa'iidada labaad ah jirka bini'aadamka soomka muxuu kusoo kordhinayaa oo adraa oo sixiga ah ama caafimaadka. Saddex, bulshadii iyo mujtamacii maxay ka faa'iidayaan? Khudbadeenna marka intaas ayay maanta ku saabsan tahay. Soonku xikam iyo asraar iyo sirooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex yeelay oo ruuxda iyo jismiga iyo mujtamacaba khusaysa. Faa'iidooyinka ruuxiga ah ama aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah maamuus Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu maamuusayo fii waqtin khaas oo ah habeen dhexdhacaya leylatulqadriga oo soomka dhexdhacaya. Habeenka asaga Ilaahay sharafkiisii qiimigiis ayuu inooga sheekeeyey. Suuraddan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay, iyadoo Ilaahay meelo kalena uu ku sheegay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, oo Qur-aanka soo dejintiisii ayaa laba ah. Marna waa markii lawxulmaxfuudka laga keenay si guud asagoo dhammaystiran oo samaa u dunyaa la keenay, baytulmacmuurka ayaa la keenay. Marna waxa weeye waa markii Nabiga sala Allahu alay wasalam kolba xasba alxaajaad lagu soo dejinaya taqriiban ilaa 23 sano. So marka habeenka ugu fadliga badan habeenada ayaa la soo dejiyo. Ilahay yidhi Qur-aankiisina noogu sheegay leylatulqadriga inay tahay. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadriga la yidhahdo oo sharafta habeenkeeda ah ayaan soo dejinay.
Hadday sharaf iyo karaamo jirto, habeenkii ay dhex dhacaysay ayaan Qur-aanka soo dejinay. Ilaahay subxana wa tacala isagoo nagu baraarujinaya fadligeeda ayaa wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylat lqadr. Leylatulqadri miyaad garanaysaan? Aqoon ma u leedihin? Markaasuu Ilaahay nooga jawaabay sharafta iyo karaamada ay leedahay. Leylatulqadri, leylatulqadriga khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Min alfi shahrin, u fiirsa, sanadkii meeqa bilood wey? Waa 360 maalmood sanadkii. Markii 1000 bilood lagu dhufto, taqriiban wuxuu noqonayaa 83 sano. 83 sano cibaado aad soo cibaadaysanaysa Ilahay daraaddiis ayay ka khayr badan tahay halkaas habeen oo Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Si loo dadaalo marka habeenka Ilahay wuu qariyey, habeenka asagaa mucayan lagama dhigin, si loo dadaalo oo dadaalku uu joogto u noqdo. Marka leylatulqadriga 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, waa kow, waa sharafta ugu weyn oo lagu sheegay. Waxaa kaleeto Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay inay malaa'igta soo degayso. Malaa'igta way sii kala fadli badan tahay. Malaa'igta kii ugu fadliga badnaa ayaa haddana habeenkaas ardada imaanaya. Annaga maanta maxaan ku faannaa? Dalka maanta waxaa yimid wafdi madaxweyne noocaasoo heerkiisa uu sarreeya oo wafdigaas wata. Madaxweynihii Maraykanka maanta waddanka yimid oo wafdi la socdo, wax weyn bay nalata soomaha, jidadkaa loo xirayaa, qiimo weyn waddankaasna ictizaaz iyo sharaf buu dareemaya. Bal ka warrama ardadaas Ilaahay laba maaragtay sanad kasta malaa'igtu qaybo kala duwan baa imaato, Ilaahay acmaashu u xil saaray, laakiin malakul Jibriil xilligu ardada imaado waa halkaas habeenka. U fiirsa, baraarujin Ilaahay uu nagu baraarujinayo qiimaha iyo sharafta ay leedahay Ilahay ku dhex sheegay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii baa ardada imaanayso soo degayso iyo malakul Jibriil si gooni ah loo xus. Limaada? Liannahu ashraf, isagaa ugu sharaf badan malaa'igta Ilahay, isagaa ugu karaamo badan cala alidlaaq malaa'igta marka la dhaho. Malakul Jibriil baa habeenkaas ardada Ilaahay imaanaya layidhi, u fiirso, oo ardada soo degay iyo malaa'igta. Limaada? Siduu Ilaahay aayadda qaybteeda dambe ku sheegaya, waxay wadaan faylkii iyo wax walba oo amar oo dhici doona habeenka ilaa habeenkiisa kale, oo aqdaar oo qadar oo dhici doono dhan bay wadaan. Maxay kaloo u imaanayaan? Tahniyad inay u tahniyadiyeen addoommaha Ilaahay ee qiyaamka ku dadaalay ee soomka ku dadaalay maalinta ayay u tahniyadeynayaan. Ilaahay amarkiisayna ku soo degayaan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, idanka rabbigood bayna kusoo degayaan oo ayagu iskama soo degaan. Wamaa natanazalu biamri rabbika, annagu amarka rabbiga umbaan ku soo degnaa. Malakul Jibriil baa nabiga jeclaaday inuu waqti kasta u imaado. Markaasuu nabigu Ilahay wuxuu ku yidhi, ku dheh baa layidhi, addoonkayga Muxamed kuma soo degno annagu alla amarka rabbiga annaan kusoo degnaa. Marka Ilahay amarkiisayna kusoo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta oo dhacayana way la soo degayaan. Waxaa kaloo dhacaya habeenkaas salaamun, waa badbaado, waa wax istaabanaya habeenkaa ma jiro, waa habeen salaam ah oo nabadgelyo ah. Maxaa yeelay nabadgelyadu Allah bay xaggiisa ka ahaataa, Ilaahay baa qadaray inay habeenkaas salaam iyo nabadgelyo noqoto. Marka u fiirso, intaasoo sharaf oo karaamo ah waxay dhex dhacaysaa soomkii. Marka karaamada ugu weyn waa leylatulqadri oo Ilaahay uu dhex dhigay bisha Ramadaan. Taas waa midda ugu horraysa. Qodobka labaad oon faa'iidaysanayna waxaa weeye oo soomka xikamtiisa iyo xikmooyinkiisa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka wuxuu inoogu sheegay inaan ka kasbanayn taqwo. Faa'iidooyinka soomka qofku markuu soom uu ka faa'iidaysanayo waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka cabsado. Iminka maanta dadku waxyaabahay jecel yihiin maxaa ka mid ah? Laandheeranimada iyo sharafta iyo gobonnimada ayay raadinayaan oo goobayaan, gaal iyo muslim. Laakiin Ilahay wuxuu inoogu sheegay laandheernimo iyo sharaf iyo karaamo inay ku idisha taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiina kan ugu karaamo badan waa midka Ilaahay ka cabsada leh. Marka taqwadu ayaa waxay ku hagaagaysaa xaalatul insaan, insaanka noloshiisa iyo sharaftiisa iyo gobonnimadiisa iyo qiimigiisa Ilaahay inuu ka cabsaday ku xiranta. Sidaa darteed soonka taqwada ayuu sababayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, Ilaahay soom buu idinku waajib yeelay siduu Ilaahay oogu waajib yeelo soonkan ummadihii adinka idinka horreeyey. Sababtu waa maxay? Yaa rabbana lacallakum tattaquun, saa Ilahay uga cabsataan. Soomka marka taqwo ayuu sababaya, qofkii uu ku sababaya. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye tadriib lilidaara. Qofkii inuu go'aan yeesho ayuu soonka sababaya. Go'aan qofku wuxuu ku qiimaysan yahay taqwada iyo diinta Islaamka marka laga soo tago, waxa weeyaan go'aanka isaga uu qaato noloshiisa uu leeyahay.
Waxyaabaha go'aanka sababa waxaa ka mid a siduu Ilaahay noo sheegaya soomka ka mid, oo qofka go'aan hadduusan lahayn waxba ma laha. Wuxuu maanta kaa ballan qaada hadduu berri ka baxo, wax alaale wixii laisku ogaado hadduu ka baxo, qofkaa shakhsiyadiisaa dhimanaysa, go'aankiisaa hallaabaya, qof kastaba uu nacay noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay xadiisulqudsi, nabiga uu Alla ka warinaya, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Inuu go'aan qaatay sheegaysaa. Dacaamkii iyo cabbitaankii iyo cunitaankii iyo shahwadii iyo galmadiiba wuxuu ooga tegey min ajli, aniga daraaddeed. Hadduu ka tegayna waa qof go'aan la de Ilahay agtiisa uu ka ammaanaya. Marka go'aan buu sababay soomka. Waxyaabaha dhiirigelinta ayay ka mid taho ka faa'iidaysanayna soomka. Saddex, ishcaaru linicmat illaah, Ilaahay nicmadiisoon dareenno ayaa ka mid ah faa'iidooyinka aan ka qaadanayna soonka. Maxaa yeelay xanuun waxaa jira, walaalayaal, la yidhahdo almaradu saamit baa jira, xanuunka aamusan, xanuun la dhaha jira. Oo maxay tahay xanuunka aamusan? Waxa weeyaan qofka inuu iska daa'imo nicmada Ilahay, inuu iska dhex dabaasho oo laakiin qiimo weyn aysan oogu fadhinin. U fiirso, atacawud cala nicma waxaa la yidhahda almaradu saamit baa la yidhahda, oo qofkii wuu iska cunaa, wuu iska cabaa, dareen badanba kuma laha Allihii siiyey iyo qiimaha wuu iskala qabsay, macnaha wax fitri ee iska noqotay. Laakiin marka lagu dhaho go'aankan Ilaahay baa soo gaaray, jooji wixii aad cuni jirtid, marka lagu dhaho, waxaad noqonaysaa markaa addoon. War maxaa lagaaga xarimay arrintan? Allihii kaa xarimay baa kugu soo dhici, Allihii kaa xarimay ayaa kugu soo dhacayo inaad marka hore nicmo ku jirto oo haddana maanta aadan haysanin. Sidaa daraaddeed baan markaan afurayno, cabbitaanka iyo cuntadaas way nooga duwanta cuntooyinka horean cuni jirin, way ka macaanta weliba. Maxaa dhacay? Waa lagu diiday, haddana xakamihii baa lagaa furo oo xilligaasaad cuni kartaa baa lagu. Marka waxaa sababaysaa marka inay kaaga macaanaato wixii hore. Marka nicmadii baad dareemaysaa, marka inaad nicmo ku jirto ayaad dareemaysaa. Qodobka shanaad, almakfira ayaan ka faa'iidaysanaynaa, dembi dhaaf. Soomku waa lagu dembi dhaafaa. Nabiga sala Allah alay slam, xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu oo muttafaq ahaa, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta oon tukanayno, salaadba salaadda ka dambaysa, jumcadan ilaa jumcadeeda kale laga gaaray, ramadaanka ilaa ramadaankiisa kale, nabigu wuxuu yidhi intaasba inta u dhexaysa waa lagu dhaafaa dunuubta, mukafiraat. Laakiin waa ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dunuubta kabaa'irta waaweyn laga fogaado. Sababtoo dunuubta waaweyn oo kabaa'irta waxay u baahan yihin ayaga tooba khaasa iyo shuruud ayay u baahan yihiin. Qodobkaasna waa makfiradii. Raxma waa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Xadiid kalena waa jira oo dembi dhaafka in lagu dhex sababo oo sababta uu u yahay soomka, xadiidkaasna waa u daliil. Waxaa kaleeto oo ramadaanka ka mid ah darajooyinkiisa, macnaha ama waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno, darajo weyn oo khaas ah oo soomka uu leeyahay ayaa jirto oo cibaadaad kale aysan lahayn. Oo waa maxay? Inuu Ilaahay kaa aqbalaba asaga si goona Ilahay inuu u aqbalayo soomka. Camal kasto waxaan ka helin waa naloo sheegay ilaa soom. Soomka ajirka aan ka helin Ilaahay wuuba qariyeyba. Soomka iyo sabarka labadaas wixii laga helay Ilahay aakhar u dibdhigay. Soomkan Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soomka anaa iska leh, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya, si khaasa uga abaalmarinaya. Sabarkan Ilahay muxuu yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruun ajruhum bikayri xisaab. Saabiriinta ajirkooda Ilahay tirabel la'aan iyo xisaab la'aan buu Ilahay u oofinaya. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa cibaadaadka kale waan haynaa, wixii darajaad iyo wixii laga faa'iidaysanayay iyo wixeedoo dhan waan haynaa. Marka culimmada qaar waxay gaarsiiyeen qofka hadhow markuu dunuub badan, markuu acmaal badan samaysto, xagna uu dunuub dad ka galay, qiyaamaha marka la gaaro acmaashiisii waxaa kala qaadanaya oo kala dafaya dadka ilaa soom bay dhaheen culimmada. Salaadiisi waa lala tegi, sadaqadiisi waa lala tegi, waxa kastoo dhan waa lala tegi, laakiin halka shay oon lala tegi karin oo u haraya waa soomkay dhaheen. Leanna Ilaahay asaga si khaas u sheegay inuu khaas u yahay addoonkaas iyo Ilaahay ayuu Ilaahay sheegay. Wixii marka addoonka iyo Ilaahay khaas u ah addoonka lama qaadan karo. Culimmada halkaasay gaarsiiyeenba soomka inaan laga qaadan karin qofka ajirkiisa ayay culimmada gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ama faa'iidada toddobaad, ijaabatu ducaa, qofka Ilaahay ducadiisa ajiibaya markuu soomay. Xadiidkii Abu Hurayra asagana Imaamu Tirmidi uu soo saaray ayaa ka mid a, uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Alaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex ducadooda lamaba celiyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaa.
Saddexdaas marka waxaa ka mid ah alimaam alcaadil, imaamka caadilka ee dadkiisa u cadaalad sameeyey, wasaa'im xataa yafdur, qofka sooman ilaa uu ka afuro, iyo wa dacwat lmadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa iyo ducadiisa. Saddexdaas marka nabigu wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay aqbalayaba oonba la soo celinayn. Sidaa daraaddeed marka soomka xaajaad badan baan leenahay, howlo badan baa nagu furan. Qofka marka waa inuu soomka cibaadada ducada ku dadaalo, maadaama uu nabiga yidhi sala alla alay slam ducada waa la aqbalaya. Yaqiinna waa inaan Ilahay u barinaa, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Nabigu Ilaahay barya oo maaragtay ducaysta adinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalaya. Qofka hadduu shaki ku jiro waxaan Ilahay kuma anfacayo. Daawada Ilahay muxuu noogu caafiyaa? Annagoo caafimaad, annagoo xanuunsan iyo anna waxaan yaqiininaynaa inaan ku caafimaadayno. Saasaa daawada loogu caafimaadaa. Ma oga haddaadan yaqiinsanin kuma caafimaadaysa. Sidaa daraaddeed ducadana haddaad yaqiinsantahay in laga aqbalayo, Ilahay waa ka aqbalaya jala jalaaluhu. Marka taasna waa middaas. Waxaa kaleeto oo ka mid ah faa'iidooyinka waxa loo yaqaano, waxaa ka mid ah oo faa'iidooyinka laga faa'iidayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas cidqu min annaar, haddii uu leylatulqadarkii iyo qiyaamkii sida saxda oola yimaado, inuu Ilaahay ku darayo cutaqaa'u naar. Habeen kastaba Ilaahay subxana wa tacala dad buu naarta ka xoreeyaa. Kolba qadarka adiga aad dadaasho ayay ku xirnaanaysaa. Intaas marka waa faa'iidooyinkii maaragtay ku saabsanaa soomka waxaan ka faa'iidayna. Faa'iidooyin waxaa jira marka sixi ah oo caafimaad ah, oo caafimaadka la khuseeya soomka, oo gaal iyo muslim dhakhaatiirtooda ay wada baareen oo hadda la ogaaday ayaa jiro. Kow, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka soomka uu maarata aan ka faa'iidaysanayno, jirkaana uu ka faa'iidaysanayo, yuziilu sumuum baa la yidhaha, sunta ayuu zuuliyaa soomka. Oo waxaa jirto sun iyo subag iyo waxaa la yidhahda maaragtay iyo simnad waxa laa jiro. Waa saddexda cuduroo maanta caalamka u taag waayey oo qof kasta uu la xanuunsanyay maanta. Suntu waxay saamaysaa beerka iyo keliyaha iyo uurku jirtaasay saamaysaa, oo waxyaabaha inta badan cudurrada ku dhaca waa cuntadii la cunay oo sun isku beddelaysa. Subagana waxaa weeye waxaa hadda kastaroolka iyo dufanka la yidhahdo caqabad ku ah shaqaynta dhiigga, dhiigga inuu socdo iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaasoo dhan subagaasaa hallaynaya, oo waxaa hadda kastaroolka loo yaqaan. Simnaddana waxa hadda loo yaqaano waa cayilka. Inkastoo cayilka Soomaalida ay maaragtay cudur badan ba aysan u arkinba, oo qaar waxay ku leeyihiin ninkii hebel ahaa wuu ladan yaho, halkaasuu caloosha ka xoqanaya halkaas, bimacnaa umaba arkaanba wax balaayo uma arkaanba. Laakiin caalamkan kale hadda maanta aan joogno oo reer galbeedka waxa weeyaan qofka haddaad intaad dhahdo waad cayishay, qofka asaga waxaa weye aad u oga xumaanayaaba, aad buu oga xumaanaya, macnaa niyaddaaba ka dilmaysaba. Camaliyaatu tajmiil baa la yidhahdaa. Tajmiid waa camaliyooyinka ugu badan maanta kharashka ugu badan uu ka baxo, oo ah qofka in xayrta iyo laga rido, baruurta laga rido. Waa camaliyaadka ugu qaalisan weeyaan adduunka maanta. Tajmiim baa la tajmiim. Marka waxaasoo dhan buu yaraynayaa, suntii wuu yaraynayaa ku dhacaysa beerka iyo keliyaha, ee dhiiggii kala soconayay iyo waxaasoo dhan buu yuu shaqaysiinayaa. Sababtoo ah qofka markuu mar kasta wax cunayo cayilkaa ku badanayo, dhiiggii marka wuu istaagayaa. Dhiiggii marka haddii uu istaago waxaa weeye qofka marka cudurradana sabab noqonaysa marka oo kastaroolka ama dhiigkarka ah. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidada labaad bahalkan cayilkan uu yareeyo, qofka haddii uu waxba cuni waayo jirkiisii asaga isku soo noqonaya, jirkii baruurtii saarnayd buu markaas yuu cunayaa. Marka qofka marka inuu caatoobo dhaqso ayaa dhacaysa. Qodobka labaad oo faa'iidadiisa ah waxaa ka mid ah yacmalu calaa raaxati aljihaaz alhadmi, bahalkan loo yaqaano xibnaha dheefshiidka oo warshadda caloosha ku jirta oo cuntada sifaysa oo qaybna saxaro u beddeshay, qaybna faa'iidooyinka jirka u beddesho oo dheefshiidka la yidhaahdo ayaa maaragtay nasiino helayso. Sababtoo qofka hadduu markasta ku rido oo uun ku rido, mashiintaas marka dambe way hallaabaysaa. Batharaadka waxaa loo yaqaana ama caloosha maaragtay ka soo baxay, finanka ka soo bax ayaa marka dambe sabab noqonayso istaagidda ay istaagaysa daraaddeed ama shaqaynta badan ay ku shaqaynayso. Qofku waxaa la rabaa markii xataa uu caadiga yahay inuu wax cuno markay baahi qabato, laakiin waxaan aan isku dul ridayno un quraacdii waan ridnay, meelba ma gaaran, shabaqa weeye, haddana qadada ka dulgee, haddana cashadii ka dulgee, wixii dhan marka waxaa weeye qofkii dhidid badan kama imaanaya, xaaladaad badan ayaa iska dhacay maanta. Markan mashiintaasaa ku nasanaysa soonka. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, aliltihaabaat waxa la ayaa jira. Iltihaabaadka waxaa weeyaan ekfishinada uu jirka soo sii daaya ayaa yaraanaya soonka qofka markuu soomanaado, laanna 8 saacadood ama 12 saacadood weeyaan meelaha qaar. Marka waxa weeye intaas markuu qofka gaajaysnaadaba waxyaabahaasoo dhan baa isnuugaya oo iscunaya weeyaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah faa'iidada afaraad khafdu mustawa sokari dam waxa la dhahaa. Xididada maaragtay dhiigga ayaa sifoomaya oo aad maaragtay u qaadanaya in loo yaqaano wareeg badan inay wareegaan dhiiggii, qalbigii iyo waxa o dhan ay ka shaqeeyaan, taasna aad bay u fududaanaysaa. Dhiigkarku wuxuu ka yimaadaa, waxaa la yidhi, xididada oo xirma ayuu ka yimaadaa. Lakiin qofka markuu gaajoodo baruurtii ayaa iscunaysa, dhiiggiisana wareeggiisu sax buu noqonayaa. Qodobka shanaad, wasankiibaa yaa miisaankiibaa yaa fududaanaya, waa muttafaq arrintaas ayada. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad aljihaazu almanaaci waxa loo yaqaana, waxyaabaha ka hortaga maaragtay cudurrada, difaaca jirka ayaa xoogaysanaya oona aad u fara badanaya. Difaaca jirka waxyaabaha ugu badan oo qofka mu'min, qofka macnaha jirkiisa ka qayb qaata caafimaadka ayuu ku jira. Hadduu difaaciisa qofku uu halaysan yahay, cudur kasta uu iskaga sabab, hergebka dhaqso iskaga kaa dhici. Dadka qaar waxaa aragtay hergebka inuu 3 jeer, 4 jeer hal bil gudaheeda kusoo lalaabanayo, difaaciisaa halaysa. Marka cuntada faraha badan oo laiska dulgeeyo difaaci jirka ayay waxyeelanaysaa. Soomkana oo la soomana jihaaskaas ama jihaasul manaaciga ayuu qofkii in badan u dhisayaa una hagaajinayaa. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad waxyaabaha maaragtay qofka uu daa'imo balwadda ah, sida maaragtay jaadka ama sigaarka ama shiishadda, waxyaabahan hadda dadka lagu imtixaamo balwadda ah, noocay doonta ha noqoto balwad ayinkan, wax kastoo qofka uu ka hari waayey oo iska reebi waayey, waxay oogu kaalmaynayaa soomka inuu qofkaa shaygaas iska jaro. Leanna shaygan Ilaahay baa kuu diiday marka la dhaho, oo qofka shayga niyadda uu gasho inuu Ilaahay u diiday oo uu ka soomo wax walba xunuu samayn jiray, waxaad heshay markaas dhakhtar la yidhahdo Ramadaan, dhakhtar Ramadaan la yidhaahdo oo kuugu kaalmeeyey wixii inay aad ka jarto, go'aankiina aad raaciso ayaad heshay. In badan hadda dadka waxaa laisweydiinayaa maalmahan ama caan noqotay, war qofkan jaad wuuba bartay oo jirkiisa wuu la qabsaday, ama khamruu cabaa taqriiban 30 sano ama 20 sano ayuu waxaan kusoo jiray, sidee looga jaraa? Sida ugu fudud oo looga jaro waxa weeye soomka. Wax badan dadkii kula tacaalin arrintaas way ku guulaysteen. Qofkan haddii waxaan ka soon la yidhahdo oo soomka badi la yidhaahdo oo Ilaahay daraaddiisii ajir filashana uu niyadda gashado oo niyadda halkaa uu ku xidho, Ilahay subxana wa tacala waa u kaalmaynaya. Marka waxyaabuhu soomka daaweeye ayay ka mid tahay. Marka faa'iidooyinkaas faraha badan ayaa soomka ku jira. Marka qofka hadduu yuusan isdhihin naftirkiisa faa'iidooyinkaa badan baa lagu sheegay, soonkunu aan laazimo yuusan isdhihin. Ee waxaa la rabaa qofki inuu dhakhtarkii la tashado. Dadka qaar oo xanuunsan baa jiro, gabadha qaar oo xamli ah jiro, gabdhaha qaar oo nuujinayaa jiro, dadka qaar oo waxaa jiro maaragtay sokor qabo, dadka qaar oo waxaa jiro qaba maaragtay xanuunadan maaragtay ama bataraadka caloosha, finanka caloosha oo soonka aan u adkaysan karin. Dadkaasoo kale marka Ilaahay baa u fasaxay inay maaragtay afuraan, way iska afurayaan oo waxa weeye mariidkii qofkii Ilahay waa u fasaxay. Marka yaan la isku dilin oo qofkii yuusan isdhihin faa'iidooyinkaas baa laga helay yuusan isdhihin. Waxaa kaleeto iyadana baraarujis u baahan waxaan loo yaqaano dadka hadda markay soomka ku dadaalayaan, qaar baa niyadooda ay tahay isku caatee soonka. Soonka markuu niyadaas yeesho, niyadii Ilaahay ajirka agtiisa ah wuu kaa dhammaaday, taas un ama kuwa ama ku hel bay noqonaysaa. Qofka soonka ha laazimo, laakiin niyadiisa ixtisaaban ha noqdo, Ilahay agtiisa inuu ajir ka malaysanayo ha ka dhigto. Laakiin haddaad dhahdo waan isku cayil maba daayaba soomka, maxaa inaan iscayiliyaan rabaa, inaan iscaateeyaan rabaa, ajir kama heli soonkaas. Culamada badanna way ka hadashay. Faa'iidada saddexaad oo ah ijtimaaciga, dadkii inay isku mid noqdaan ayuu sababayaa soomka, inay dadkii simanaadaan ayuu sababayaa, oo waxa weeyaan ciidihii bay ku kulmayaan, taraawiixdii bay ku kulmayaan, tahajudkii bay ku kulmayaan, dadki inay simanaadaan ayaa dhacaysa. Raxmad Ilaahay inuu quluubta u geliya dadka taajiriinta, dadka masaakiinta ay u naxariistaan iyo gaajada dhibaatada ay leedahayna, qofkii asaga ahaa ee maaragtay qaniga Ilahay wax siiyey wuu ka faa'iidaysanaya arrintaas iyada. Marka faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyin badan ayaa ku sugan soonka. Bishiina walaalayaal wayna soo haraysay. Waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa inaan niyada sarraysiino oon mowqifka iyo mawsimka walaalayaal ka faa'iidaysan. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa jira soomkii hore nala soomay, tookadanna aynay nala soomin ay dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aaday. Camalka walaalayaal wuu iska kooban yahay, cimrigana wuu iska kooban yahay. Waxaa la rabaa marka acmaashi in lagu dadaalo oo walaalayaal mowtulfajihi way iska farabatay, qafladdu way farabadatay, mawaasimta khayriga ah Ilaahay uu noo sameeyey inaan dhammaantaan ka faa'iidaysanno.
Ayaan isku wada dardaarmayna dhammaanteen. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi wcumuuma biqowlihi tacala walam yazal qaa'ilan caliima in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل من خذل المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم
الله الله الله.